Dhibka gaarayna waxaa mar walba fiican ummadda Soomaaliyeed in loo turxaan bixiyo xaaladda rasmiga siday u jirto loo sheego. Dhallinyaradaani waa dhalinyaro dalka dibadiisa ku noolaay. Wiilkan hadda oynayo waa wiil jaamici ah oo jaamacad kusoo dhameeyey dalka Maleeshiya, mid kalena uga soo baxay, laba bachelor oo haystaa, midna Turkiga uga soo baxay, midna Maleesiya. Dalka markii uu kusoo noqday ninkan, nin adeerkiis rumaad ah ayaa xildhibaan ah. Sida caadiga ahna Soomaaliya kama shaqaysto aqoon ee awood baa shaqayso. Ninka oo ninkan adeerkiis rumaad ah, reerka uu qabiilka asaga oo xildhibaaniinta ku matalo, Kabaale Wacbuudhan baa la yidhahdaa. Abgaal waa sagaal, sagaal xildhibaan ay ku leeyihiin federaalka. Abgaal saddex waaye, sagaalaa la yidhahdaa, laakiin saddex baa hadda muuqato: Harte Abgaal iyo Wacbuudhan iyo Wacaysle. Wacaysle saddex xildhibaan ay leeyihiin iyo xildhibaan sharafeed oo Xasan Sheikh ah. Nimanka la yirahdo Harta Abgaalna saddex xildhibaan ay leeyihiin, Wacbuudhanna saddex xildhibaan ay leeyihiin. Saddexda Wacbuudhan ay leeyihiin, midna waxaa iskale nimanka la yiraahdo Daauud, midna nimanka Galmaax la yirahdo iskale, midna waxaa iskale nimanka la yiraahdo, Allah kuma sama diiday, Kabaale Wacbuudhan. Qabiilka Kabaale Wacbuudhan la yiraahdo, halka nin ee ka dhaqdhaqaaqo ee dadkaasoo dhan gumaysto, maalintii shirka Carto ilaa hadda xildhibaannimada ku fadhiyo, nin Yuusuf Kabaale la yiraahdo waaye. Magaciisa asaga iskugu magacdara qabiilkii, qof kale oo qabiilka ma ogolo inuu kasoo muuqdo. Dhallinyarada marka waxay sameeyeen, Hirshabeelle ayay kasoo horjeesteen. Sida caadiga Hirshabeelle waa aragteen, waa maamul fashilmay. Aragtidooda ayay ku cabireen. Maadaama aragtidooda ku cabireen, ninkii Hirshabeelle haystay iyo ninkan Yuusuf Kabaalaho, nimankan adeerkooda ayaa isku tiim ah, siyaasadda isku shubto. Ilmaha iga qabaa layidhi. Ilmihii waa la qabtay, taleefanadiyaa laga qaaday, waa la jirdileeyey. Balwad ma yeeleen ilmahan, ilma xaafid qur-aana waaye, ilma salaad dukada waaye, nin balwadla kuma jiro. Dadkii Maleeshiya kula noolaaya raadi kartiin, kuwii Turka la joogaa raadi karteen. Ilmahan waa la qabtay saaxiib, noloshaa laga riday, meelaa la geeyey, kaawa lagu jabsaday. Kaawa waxaa la yidhahdaa dhagax dhulka laga qodo oo lagu dhiso guryaha.
Muddo intee leeg?
Muddo 3 bilooda. Arrinta kaleoo meesha jirto aadan ogeyna waxaa jirto, ilmahani kaawada way idin leeyihiin. Arrin kaleo xoogaha jirto hadda idinla wadaagayaa. Ninkan Yuusuf Kabaala ahay wuxuu dhaqaa lacagta madow, waxaana u dhaqo Shiinays iyo Turki. Meesha kaawada la leeyahay waxbaa laga jebiya laleeyahay waa been. Lacag baa lagu dhaqaa, lacagta madow baa lagu dhaqaa. Ilmahana meesha waxaa loo geeyey, maadaama adeerkood ayaga uu yahay oo ilmihiis ay yihiin, inay midna midkaana Turkiga u yaqaanaa, midka kalena Ingiriiska u yaqaanaa, inay odaga la shaqeeyaan. Shaqadiiba ilmihii ku qanci waayeen. Shaqadii markay ku qanci waayeen, waxaa la isdhahaa ilmahan xoog bay gudbinayaan. Waxaa la isku dayay marka in laga qaado, maxaa la yidhahdaa, taleefanadii, xiriirkii oo dhan laga gooyo, meel cidlaa la geeyo, markay baxayaan la ilaaliyo, cuntada laga jaro, la jirdileeyo, markii lagu shaqaynayo la geliyo, la siiyo darooga la siiyo, nolosha laga rido. Aabbahood ayaga dhalay ayaa u afduuban walaalkiis oo Yuusuf Kabaala ah. Aabbahaasi South Africa uu ka imaada, basaboor buu lahay. Basaboorkiisii ayaa inta laga jeexjeexa waardiye laga dhigta. Abow, waardiya laga dhigtay, waardiye albaabkii istaagaa layidhi, inta qoran loo dhiibay. Asoo South Africa ka imaaday ayaa inta baasaboorkii uu watay South Africaanka ayaa inta laga jeexjeexay, brother ah la yiri. Yuusuf Kabaalaha wiilka asaga uu dhalay ee hadda nabad sugidda ah ee wiilashan eryanayo, hooyadiis waa Sabaroon. Yaa dilay? Aabihiisaa dilo. Yuusuf Kabaalaha lix xabadood ku dhuftay.
Iyada Dhulbahanta waay, hooyadeedaa Samaroona, saas waaye.
Lix xabadood uu ku dhuftay wiilka Yuusuf Kabaala dhalay ee la yidhahda Cabdulaahi Yuusuf Kabaale. Hooyadiis aabihiisaa dilo Yuusuf Kabaala. Ninka nin gangistara waaye, nin Abgaal oo dhan yaqaaniin waaye. Cid wax ka qaadi karto Abgaal Ismaan hal ninaa ka jiro, Cumar Finish la yidhahdo, Daauuda. Cid kale oo ka daba hadli karta male. Intaasuu suuga haystaa. Madaxweynaha Soomaaliya aan wax ka qaadi karin, no one ka daba hadli kara male. Lacagta wuxuu dhaqaa, maxaa la yidhahdaa, black wuxuu dhaqaa, black dollarka uu dhaqaa. Waa nin adduunyadan la shaqaysto, waa nin gaalada ku xiran, waa nin tuugtuug dhalaa, waa gangster gangster dhalay. Ilmahaasna waxaan hubaa, ilmaha u dhaara karaa inaan la badbaadi karin oo ilmahaas la dilaayo, sababta ay xog bay hayaan. Waana mahadsantahay, naadir.
Waayo, su-aal baa su-aalaan ku weydiinaya.
Okay.
Sug, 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 sug. Ii kaadi, ii kaadi. Wiilasha iskuulkooda yaa bixinayay markay Malaysia aadeen? Yaa geeyey?
Asagaa Adeerka.
Yaa u diray? Isagaa bixinayay.
Asaa soo korsada, asaa soo korsada, haa.
13 sano isagaa soo korsaday oo waxbarashadooda qabay, sooma?
Waaba sababta hadda Jawaahir iyo Bilaala ka yimideen. Maxaa uu ku dhahaa mataqaanaa adeerku? Wallaahi bilaa inaan been kuu sheegayn. Wuxuu dhahay wiilashan asaa soo korsada, wiilkan ilaa waxbarashadooda, ilaa heerkan ay soo gaareen, ilaa maanta heerkay taagan yihiin asaa keensaday. Ha qasha hadduu rabo.
Shalba ayagoon kori lahayn asaa koriye.
Waayahay. Waayahay.
Mid Cabdiyo, waxaan rabaa
Kushitig waxaan weydiinayaa, ukaadi, Kushitig waxaan weydiinayaa, wiilashu way hadleen, miidiyahay soo fadhiisteen, mid ka mid ah wiilkanaa soo fadhiistay maanta oo hadlay, wax caddaymaa ma keenay oo ninka xildhibaanka ama caddaymaa ama sawirro ha ahaadeen ama ha ahaadeen codod, wax caddaymaa ma keenay?
Horta caddaynta waxaa laga keeni karaa qofku inuu wax duubi karo, soomaanu xur yahay walaalkay. Nimankan taleefanaba ma haysanba, taleefankoodu gacanta lagu haayaa. Marka lagu iyaga gacanta lagu haayo, hadda wiilkaa marka uu soo fakaday taleefankiisu wuxuu ka kiciyaa ciwaan kale. Wax yar kadib inuu ka baxayo maaragta, nambarkii taleefankaa la haystaa oo waa laga saarayaa. Wax yar markuu life ku jiro horaa lagaga saarayaa. Asaga wax uu gacanta ku haayo uu caddayn ku duubayo male, laakiin caddaynta way caddahay. Annagaa ehelkiya, annagaa Abgaala. Ninkan waxaad weydiisay Yuusuf Kabaale, nimanka haysto qabiilka uu ka dhashay Abgaal soo maahan? Abgaal weydii, anuu nin Abgaalaan ahay, dadka deriskiisa hay weydii, ummadda dhow weydii. Waa nin gaangiistara oo Alla iyo rasuul aqoonin oo dhiigiya caba, qofku ku dhegana waa ku dhegaa.
Waayahay.
Halkaas cunuguna kala gooyaa.
Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, Bilaal Bulshaawi hadduu la kulmay, ii kaadi Cadnaan oo aan kala dhammaanay, hal mar, hal mar aan kala dhammaanno, waa ku siinaya Cadnaan.
Okay.
Ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi dhalinyarada hadduu la kulmay oo uu maanta ninkii kale dhalinyarada ahaa uu u tegey, waa nin maxay ahayday bulsho badan ay ku xidhan tahay oo la yaqaano, muxuu uga hadli waayey arrinta, uu u caddayn waayey waxaa jira?
Okay, waa mahadsan tahay in adeerkay. Horta meesha waxa laga hadlaayo wax Bilaal Bulshaawi ka hadli kara maahan. Bilaal Bulshaawi nimanka waaweyn oo dowladda ku jira xataa ka hadli karin.
Miyuu baqaya?
Bilaal Bulshaawi wuu baqayaa. Isla Halka daqiiqad hadduu kelmad yiraahdo, run sheego, daduu runta u sheego, luuqa uga sheega, hadda kula hadalsiin kara aniga Bilaal Bulshaawi, laakiin ma ku dhaco, habartiis kuma dhacdo banaanka inta yimaado inuu hadal uu kelmad dhaho.
Amnigiisu baqaya.
Hal gabara xaqiiqda sheegi karto waa gabadha la yidhahda Farxiisoono. Farxiisoono waxa looga baqaayana qabiil Warsangeli Caleed la yidhahday ka dhalatay, weliba Golay niman la yidhahday ka dhalatay oo gangistaraa oo dowladda nimanka u awooda badan, teknikada iyo ciidamada ugu badan oo dowladda ku jiro nimanka iskale ay ka dhalatay. Lalama hadli karo walaalaheeda saraakiila, ma fahamta? Laakiin nin kale oo Xamar joogo oo habar ku dhacday oo arrintan ka hadli karo xaqiiqda ma jiro. Gebigoodna xabsigaa lagu shubaa.
Waayahay, iyaga maxaa keenay? Iyaga maxaa keenay? Ii kaadi.
Si aniga
Su'aal baa igu dhimanaya, ii kaadiya. Yaraa bay ahaa.
Yaa walaal.
Waa iswaciye. New Kushiita, horta waa mahadsan tahay. Walaalkayo, waxaa tiri ninkaanu hadli ma kariyo, usugaa la haystaa tiri. Aniga South African joogaa walaalkayow, qofna ima haysato, qofna ima haysan karto. Adiga iyo Kaafisana waa mahadsan tihiin. Nin walaalkiin oo dhibaato sheegana in la dulmiyo anugu raalli kama ihi, in haddii alle kura qof kale la dulmiyana raalli kama ihi. Laakiin halka maadood been ku sheegteen inaadna aqoonina waa laga yaabaa, maadaama ciidan Kabaala ahayna, anagaa nin Kabaala ah, Yuusuf Kabaalana xildhibaanka aan shan oday kala tirsannaa. Ninow wiilkaas Cabdullaahi Yuusuf la yidhaha hooyadiis waa joogtaa, haddii alle kura xildhibaanka xaaskiisa waaye, way nooshahay, waana Kabaale. Haddii intaas been noqoto aniga xooyiriyaan lay dhihin, waxba hayga weydiinina. Waa qodob. Qodobka labaad, niyow dadkan waa dad faamiliya, idinkaana afkiina ka sheegaya xildhibaanku inuu labada wiil soo korsaday. Anigu labadaas wiil haddii waalidkoor xataa uu yahay in la dhibaateeya raalli kama ihi, adduunkana abiyuusaan u necbahay. Laakiin dadkan waa dad faamiliya, faamilina dhexdooda wax ka dhacay niyow lama ogaan karo, annagayoo Kabaale aan ogaan karin hadda wax ka dhex dhacay. Aniga hadda gurigiisa xildhibaanka waa tegi jiray. Hal sano ka horaa igu dambeysa Soomaaliya. Haddii alle kure weliba Madiinaan deganaay oo xildhibaankaan la deganaay. Labadan wiil, wiilkan maaragtay UK la dhaho guriguu ku noolaay, wiilasha xildhibaanka uu ka mid ahay, wax dhibaataynaya lama arag. Waxaanu hadday cusub yihiin, ma fahamte? Family waaye, dhexdooda problem wuu ka dhici karaa oo kama dhicin anigu ma dhahay, laakiin macnaha waxaad been ku sheegteen inaad tiraahdeen Cabdulaahi Yuusuf Kabaale hooyadiis waa Dhulmaanta amba waa Daarood. Daarood ma ahan, Abgaal kale ma ahan, Kabaale waaye, waana nooshahay, ciddishana ma jirto, ma fahamte? Labadan kaleoo UK iyo Ibrana hooyadood iyagana waa Kabaale. Intaas anaa kuu cadaynaya. Waxaana hadda guriga xildhibaanka joogo agtiisa oo xogtaan oo dhan laga heli karaa nin taliya Cali Xamuud Jimcaale ugu qoranta soo qabo, degmada Dharkeyn lay joogo.
Ma
Wax soo qor.
Degmada Dharkeenley ha waraysanin ninka wiilkiisa haysto.
Maya, maya, waa la wareysanaya.
War ninkaan waa nin sargaala, nin baqaaya maaha.
Hadda wiilka dhanoo dadka dilaya haysto.
Miya Cabdiow, wax xaqiiqan kuu sheegaya.
Maya, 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 maya.
Miya Cabdiow.
Arrinta haddaad Arrin walba haddaad soo hortaagtaan, waxaa laydin arkayaa dad baayaasa oo
Waa fahansan.
Miya Cabdiow.
shaabadayn wada. Ninka taliyaha aaw.
Wallahi waxba isma hortaagin, xaqiiqda faham.
Maxaa ugu qoran, Cadnaanow?
Miya Cabdiow, ninka Cadnaana.
Taliya Cali Xamuud Jimcaalaa ugu qoran degmada Dharkeynley. Nin xil ka haya waaye, nin cabsanayana ma ahan, waana nin gaangisa oo haddii Alla kuuroya taliya ahoo sargaal eh. Taliya Caliyow, wax soo qor haddaadna maqlayso.
Soo qabsadhe. Soo qabsadhe, gestiga soo gale.
Miya Cabdiow, Miya Cabdiow, ninka Cadnaana iyo wiilashaas annagaa isku cida. Ani kabaalaanahay, reer Jilcow baanahay. Cadnaankaas hadda ninkaas magacaya haddii la sheego waa caan, qof caana. Ninkaas Cadnaana suu wax u sheegaya sax waaye. Annagaa isku cid ah wiilashaas. Waxaan arrin hoose weeye. Cid
Anu raad male waa kaayahay kushiita bay waa iska maqmagayaha xildhibaanka waxay Laakiin waxa
cid og male. Wuu garanayaa hadda ninkaas.
Waayo, ninkii waa soo qabtay, taliya Cali waan soo qabtay.
Warayso, warayso Miya Cabdimuudan gelaya.
Sug. Sug, kaamirada furo aan dhahne. Taliya Cali Kawaalow, kaamirada ma furan kartaa?
Waan furan karaa, asxaabay.
Haye, kaamirada furo, wada mahadsan.
Kaamirada.
Kamida furano qofkan kuduwan aligu.
Asxaabay, soo dhawaada.
Waa caadi, kaamirada furo, waxba lagaama duubaye, qof isqarinaya maahe.
Waa caadi, haddaad duubtiin anigu duubitaan maka baqaayo, xaa dhacay?
Waayahay, niyow, arrintan wiilasha wax maxaad kala socotaa? Xageese ku sugantaha adigu?
Soo dhawaada asxaabay, sidaad meesha ugu jirtiin waa idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka.
Iska gaabi heesta, qofka heesta kaagshaday iska iga gaabi dheh.
Gaabi, gaabi, saxaab, gaabi. Asxaabay, waa idin salaamay,
Iska qayilayo, iska qayilaya.
May, war kushitigow, hoos aad inta arrintu socoto muudka kama soo bixi kartaan. Ninkaas intuu hadlayo muudka lagama soo bixi karo.
Sidaad meesha ugu jirtiin waa idin salaamay.
Waayahay.
Waxaad ka cabayaysiin wiilashan arrimaha heerto Soomaalinima idin wado, wuxuuna waxaa la rabaa siday u jiraan in laga hadlo. Wax been abuura amba qof walaala loogu gafaayana waa laga fiican yahay in la buunbuuniyo. Anigu qofna ka baqa ma, Ilaahay weynaa ka baqa, ma garata?
Waa garta.
Nimanka cabahaayo haddii abtirsiine la yidhaah dhanka habartood abtiyaan u ah aniga oo walaashayaa dhashay.
Sax.
Dhanka aabbahoodna adeerkayaa dhalay. Xaqkooda amba dulmi la dulmihaayana inaan hor istaago ma laga yaabo. Nimankaas waa xur, wax ka hadlaysan male. Waxyaala iska adiga siyaasada inay jiraan amba maaragtay maanduuriyaha waa laga yaabaa oy buragaraan ayagu isa saareen ambay baraha bulshada inay laga caawiyo caan ka naqdaan camal. Waxaasaan u dareema maahane wax oo xildhibaanka xaggiisa amba aqabad ka haysato inayna jirin. Ilaahay ilooge, rasuulka ilooge, waana ilmo xildhibaanka asigaa soo koriyey, asigaa soo waxbaray, ilaa Turki, ilaa Malaysia, ilaa South Africa asigaa geeyahayo, hantidiisa ku bixihaye. Wuxuu ku bixihayena waxay ahaayeen inay ayagu wax naqdaan oo ayagu aayahooda iyo mustaqbalkooda wax tariyo. Ma fahanta?
Waa garta.
Hadda warku markuu social media yimaadane, qofta waxayna ahayna laga dhigaa, waxaynan raadihina laga dhigaa, wax waa afduuban yahan maqlaay. Waana la shalay ibre anaa la joogay shalay galab. Qof xur ah waaye, asigaa media ka hadlay, qof qasbaysa ma lahayn. Laakiin UK waaye waxa culeyska iyo fiidiyasha habeen hore duubay ilaa waagadaanna meeshaasou joogaa, qof dhehaysa ma jirto oo qof aragta ma jirto. Nimankou dhahayo waa u afduubanahane, niman qaraabadaa waaye, niman waxbuuna abgaala waaye, nimanow asiga la shaqaysahayo la noolaayo waaye. Meel oo god caraa oo kambani laga shaqeeyo mas-uul ka ahay.
Sax.
Meeshaasaa lagu ogay.
Buragaraankaasa fataq soo dhaha. Haddii la weydiiyene ma arag iyo ma aragaa timid intaas.
Hooyadoor yay tahay, Taliya Cali? Hooyadoor yay tahay? Cabdullaahi Yuusuf Kabaalase hooyadiisay tahay. Intaas u cadday Soomaalida.
Bisinka qaraabaan wadana maaweyn calaa culwaaye. Hooyada Cabdullaahi Yuusuf hooyadii waa Kabaalla Wacbuudhan. Wiilashane aniga walaashay waayaba hooyadood.
Haye, ma nooshahay hooyo dhimatay?
Aniga Cali Maxamuud Cali Maxamuud Gaabaa la yidhaha.
Ma jirta?
Aniga Cali Maxamuud Jimcaale Maxamuud Gaabaa la yidhaha. Habartii igaarka habartii na waxaa la yidhaha Cabdiyo Ah Maxamuud Cali. Habarti hooyada dhashane waxaa la yidhaha may maxaa la yidhaha? Xaliimo Cali Sow Xamuud Gaabaa la yidhaha. Waa fahamtay maayna?
Okay, xildhibaanka xaaskiisa Cabdullaahi Yuusuf Kabaale hooyadiis miyaa dhimatay mase waa noosha? Ka jawaab.
Waa nooshay, Kenyana.
Maxaan sheegaynaa marka? Annaga yaa xaafadayna la rabaa in naloo gacan dhaafo, annaga wax nalo kaga sheego.
Waayahay, wiilashu waxaanay sheegayaan jirdilka ee afduubka ah ee sheegaysa inay in dhagax lagu jabin jiray, farihiisuu muujiyey. Yani waxyaaban ma shaqadan ma shaqo isagu doortay uu ka shaqayn jirayba oo uu aaday dhagax jabiska?
Wax Dhagaxa, wax dhagaxa amba wax barnaamijooyin nimankaas uga shaqayhayeen ma lahayn. Meesha saddex sigis iyo waxaa ka shaqaysa afar baalle. Kaaway ka kaawa maa ku tiilay, kaawadaasaa waxay raraysa, ayaguna boonay u gooyhayeen baabuurtaas oo xisaabiyaha guud oo meeshaasay ahaayeen, ma garat?
Miya Cabdiyo, kaawada waa nuuriyadda guryaha waayo, taasaa u faham.
Maya, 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 carrada oo shaqada lagu qasay. Nuuriyad waa laga tegey. Nuuriyad xilliga hore waaye, 2025-ta la maruuhaya. Nuuriyad guri laguma dhiso.
Waan gartay. Adigu hadda xaggee joogtaa? Ma guriga xildhibaankaad ku suganta?
Guriga xildhibaan kuma sugna, xarunta degmada Dharkeenleyaan jooga aniga hadda aan kula hadlayo.
Xildhibaanku wiilasha isagaa soo korsaday. Muddo intee leeg buu soo korsado ay la noolaayeen?
Nan wax garahayaba iyo hataa asigaa soo korsada. Ninka dhala waa uun dhala maahan, asigaa soo korsada. Cabdullahi Yuusuf asiga waxba isu dhaamaan male.
Aabahood xaguu joogaa? Xaguuse ka shaqeeyaa?
Aabbahood South Africa uu jiri jiray, waa ka yimid. Duqa xildhibaanka u diray South Africa. South Africa dhow soo fahmi waayey, waa yimid. Guriga xildhibaanka uu joogaa, xildhibaanka uu la nool yahay. Xildhibaanka arrintaasna waa arrin family, waana sargaal oo boliisa. Inaan galo afaarihiisana ma aan rabo, Ilaahay kuuma samadeede. Wax arrin familine inaan galo waa laga fiican yahay. Inaan galana diyaar uma ahayn. Soomaalidan oo warka buubuunihaysa un ka joogi waayo, ma garata?
Waaya, wiilasha wax balwada miyaad ka ogeyd? Wax balwada?
Hadda qoftu dadku waa iska dhalinyarhe, waxooda hadday iska farsameeyaan luqmankoodana iska gelayaan.
Wax aad adigu ku aragtay oo Ilaahay kugu ogyahay oo shaahidju adu adigu ku aragtay oo balwada ma jirta?
Ma aanan arkin aniga, haddaana ku dambaabayn ma aanan arag.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, wiilashu hal wiil baa hadlay, wiilka kale weli ma hadlin. Maxay tahay? Wiilka kale muxuu hadli waayey? Miyuu afduuban yahay? Miyuu xidhan yahay? Xaguusi ku sugan yahay?
Iyahow, wiilka kale waa hadlay.
Taliya Caliyow, dadkan kaa hoos hadlaa iga aamusa dhanno in lagu toosinayo umalayaa Soomaalida mogta.
Ibra waa hadaliyey ee waxaan soo hadlin ma UK sheegaysin?
Haa.
UK hadalkiisa xalay maruu hadlayo leef saaray ayaan arkayay. Meeluu ku sugan yahane anugu hadda ma aan sheegi karo. Xaafadaasuu jooga ama mahaasuu jooga ma dhahayo oo ma dhihi karo, mana ku ogi. Laakiin wax afduuba amba wax oo handadaada ma jiraan. 2025-ta la maroohaya, waddanka dowladda ka jirto, cid cid afduubi kartana ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, warka social media socda yay waxba buunbuunin. Cunug Yuusuf Kabaalla afduub lagu haysan karaane aqliga saliimka ahu ma qaada kariyo, ma garat?
Waaye, waa mahadsan tahay.
Miya Cabdiyo, haddaa ka dhamaata hal mar isii saaxib, waa kaa taga aniga.
Waaye, qaado.
Niyahow, horta waxaa la rabaa baasha in xaqiiqa laga fiiriyo oo runta la fiiriyo oo baasha runta laga aadaa la rabaa. Nin bachelor tub laba bachelor wato ayaa kaaba qodaayo, kaaba ka shaqaynayay oo wuxuu ka ahaa kaaba ninka gacmihiisa aa aragnay Suurtagal ma aha. Aqliga waxaa la rabaa saliimka inuu shaqeeyo. Meeshaan niyo blackmailing.